Dhalashada Nebi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo ku beegneyd 12-ka Raabicul Awal sannad kasta, ayaa maanta oo Jimcaha laga xusay magaalada Burco. Waxaana culimada, waalidiinta, madax dhaqameedka, ardayda dugsiyada Qur-aanka ay dhammaantoodba si wada jira uga qayb qaateen xuska dhalashada Nebigeenna suuban, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Xaflad kooban oo lagu qabtay Burco International ayaa waxaa hadalka qaatay hoggaanka culimadan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, isku duwihii hore ee diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Ducaale, madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo culimo kale, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday ammaanta Nebi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Xafladii aynu u dhigaynay maalintii nebigeennu dhashay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taas oo laba xaalo ay inagu xambaareen, maadaama uu nebigu yahay nimcadii ugu qaalisanayd ee Ilaahayna siiyey, inaynu Ilaahay u shukri celinno iyo inaynu tacdiimino nebigeenna oo maalintii uu dhashay ay maalmaha inooga soconaato. Labadaa calaamo ayay xambaarsan tahay. Marka haddaba la yidhaahdo xaflad, waxaad ogtihiin dad badan oo ka hadlaa inay jiraan oo naqdiya. Kuwaana insha Allahu tacaala waynu beenin doonaa waxooda oo iska qarow ah oo aan ahayn wax sal leh oo diinta sal ku leh. Xaflad marka la yidhaahdo ee ururkan oo kale la isugu imaado ee lagu sheegayo dhalashadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxay xambaarsan tahay oo ka dhasha lix xaalo. Lix xaalo ayaa ka dhasha. Lixdaa xaalo waxa u horayso ka koobaada in Ilaahay la isxasuusiyo oo aakhiro la isxasuusiyo oo la iswacdiyo ee bal marka hore Ilaahay aan ka yaabno. Waxaa kaloo ku laba ah in nebiga lagu salliyo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo xataa waxaa taqaaniin caamada aan diinta aqoonin markuu qofku hadal isu taago ama uu garnaqaayo, wuxuu ka bilaabaa Ilahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu salliyo. Waxaa ku saddexa athanaau cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, in nebiga la ammaano, oo iyaduna xaaladaha ka dhalanaya xafladdaa la isugu yimi ayay ka mid tahay. Oo maxaa ka mid ah? Dee yaa rabbi salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo ka mid ah alfaraxu bihi sala Allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu farxo. Waxaa qodobka shanaad noqonaya altacdiimu lixabiibillaahi sala Allahu calayhi wasalam, in la weyneeyo oo qadarkiisa kor loo qaado, oo wuxuu mudan yahay wada gaari kari maynee wax laga taataabto tacdiimintiisa iyo weynidiisa iyo qadarku Ilahay ku leeyahay ee sharafta leh in wax laga taataabto ayaa ka shanaada. Waxaa ka lixaada alinfaaqu bilmuslimiin, in muslimiinta la nafaqeeyo oo masaakiinta iyo foqorada iyo dadka ehlu sharafka ahba wax la siiyo. Haddaba lixdaa xaale ee ka waajibaya xafladda, lixdaba waxaynu u soo qaadanayna lix aayadood oo Qur'aana. Dabeedna waxaynu weydiin doonaa qolada diin inooga dhigtay nebigu ma samayn iyo Abibakar ma samayn, bal waxay aayadaha nas u hayaan, aayadaha nasakhay inay keenaan ayaynu iyaga weydiinaynaa, ma hayaane. Ta u horayso oo wacdiga ah waxaynu soo qaadanaynaa aayadda Ilaahay ku leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Allow, ummadda wuxu sheeg, waanada iyo wax sheegu wuxuu anfacayaa mu'miniinta. Ta labaad oo ah in rasuulka loo ducayo sala Allahu calayhi wasalam, waxaynu soo qaadanaynaa aayaddan Qur'aanka ah ee Ilaahay uu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo malaa'igtayd, malaa'ig aniga iyo malaa'igtayduba waanu ku sallinay nebiga, ee kuwii Ilaahay iyo rasuul rumeeyayow ku salliya nebiga ayuu ina leeyahay. Amar baa Ilahay ina siinaya. Mar haddii Ilaahay amar bixiyeyna waajib bay xambaarsan tahay nebiga lagu salliyo. Salligu wax kale maaha, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum kuramaa.
Waa ku mahadsantihiin sidaa sharafta leh ee wakhtigiinna u bixiseen inaad nebigiinna calayhi salaatu wasalaam aa ku soo dhoweysaan maalmihii dhalashadiisa, haddii Eebbe idinkeed leeyahay, iyadoo maalin walba ay tahay iyo saacad walba iyo goor kastoo aynu joogno inaynu nebigeenna ammaanno oo aynu ku sallino oo aynu xusno calayhi salaatu wasalaam.
Halkan waxaynu ku weynaynaynaa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Ilaahay baa weyneeyey oo aayaadkiisa Qur'aanka kariimkaa ku weyneeyey, inana aynugu amray inaynu raacno oo aynu ku sallino nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xafladdii rasuulka ayaynu maanta, haddaynu reer gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, aynu u taagannahay.
Ilaahay baa yidhi rasuulka ammaana oo weyneeya. Waxaynu u jeednaa waxa weeye rasuulkeenna markaynu xusno Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Man sallaa calaya maratan buu rasuulku yidhi, qofka mar kaliya igu salliya sala allaahu cashran biha, Ilaahay 10 jeer buu u naxariisanayaa.
Maalinkii jimcaha walba salliga nebiga aynu badinayna calayhi salaatu wasalaam buu haddana inuugu beegmay dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo nasiib umaynaan helin nebigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh in aynu waxa weeye ka garab dagaalanno oo aynu difaacno. Waxa weeye taa waxa weeye umaynaan yeelanin nasiib. Taabiciin mayn, saxaab maynaan noqon, taabiciin maynaan noqon, taabicu taabicuun maynaan noqon. Markaa midhka qudhaal yacni aynu ku soo bandhigayna waxa weeye qowl iyo ficil intaba waxa weeye markaas inaynu ku muujinno.
Nebiga ayuu ka hadlay, cidda de ka soo horjeedana waxbuu ka sheegay. Awalan oo horeyn ahaan waxaynu isugu nimi inaynu dhigno mawlidkii nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, oo ah bisha 12-keeda Rabiicul Awal oo habeenkii rasuulku dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka mawliidkiisa oo la dhigo, mawliidka wuxuu ka hadlayaa oo mawliidka uu sheegaya marka la akhriyayo, dhinac waa ka ammaantii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dhinacna waa ka sifaadkii rasuulka iyo dhaqankiisa iyo xaalaadkiisa iyo mucjisaadkiisa iyo waxyaabihii markuu dhashay adduunyada ku soo kordhay iyo wixii nuqsaamay. Wanaagoo dhammina wuu kordhay, xumaanoo dhammina way nuqsaantay.
Man cadama mawlidii, dhalashadayda ruuxa weyneeya, kuntu lahu waxaan u noqonayaa shafiican kii u shafaace qaada yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha.
Waxaan anigu soo gaadhay iyada oo la yidhaaho wakhtigii anigu odayaashii deena dhalay aan soo gaadhay, iyadoo la yidhaaho waxaa dhici doonta oo anagu markaa aanan joogin oo aanan arag dad diinta Nebi Maxamed dafira oo suurado gaara leh oo aanay halkaa aanan ku dhaafsiisnayn. Waanu aragnaa iminka oo way joogaanoo waa kuwa meel walba iyo masaajid walba iyo goob walba ka hadlaaya.
Dariiqooyinkaa fara badanoo qaarna way ku soo dhuuntaan siirada nebiga iyo waa ku soo dhuuntaan oo lacag bay ku qaataan, qaarna waa u daacadoo waa lagu dhaladoo waa ku dhisan yihiinoo gacantay ku hayaanoo taariikh bay ku leeyihiin. Marka hore saasaynu kala nahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.